Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan fiirsadayaalka meel walba dunida ku maylan ha ka dhawaada barnaamijka Hadweelad. Barnaamijka Hadweelad sidii simila darartan anina oo Abdillahi Sheekh Saciid siina darasay, Sheekh Aadan Sheekh Saciidna marti inka i usi waana haska dubiriday waana hanin diyaari hatan usley niila dararsahay ajar badan alla kusi wal badan oo dhaxal ee nin ku reebahay gobolkun. Geeka taariikhda maybuu ahaa 19 bili lixaad 2021 miilaadiyadu ay taas, hijiradana 9-kii bili 11aad 1442. Xaruntoona fadhiyana beerta nabadda ama beerta Baydhabo sidiisa kasaasan gobolka Baay, khaasatan Baydhabo. Mayna mar walba asiin diyaaryahayna barnaamij taariikheed oo dhaxalgal ah. Mayna ku ka hadalahaynaha sidii isinba la darartan barnaamijka taxnihayo walbadan laha sheegi, hatana may hadeernay gunaanadkii ama taariikhdii oo gumaysihii 1960-kii xornimada markii la helay inti laha ku diraa lahawadi, hatana iyada foodan saaragna iyakana may ku ka hadalaane gumaysihii ama reer galbeedka westernka oo Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska Soomaaliya iska haysadeen, sidii anisra reeben ama sidii haniska hereen. Talyaaniga Ingiriiska dagaala ku dhexdhi kubacda Talyaaniga tilikurooyahayti Ingiriiska haka heri Soomaali dhan. Hatana Soomaali sida oo odayaalka odayaal dhaqmeedka iyonay iyadoo hubkii iyo walaaylisku dhaafay maskaxiyan caqliyan lan la dagaali Ingiriiska iyo aas-aaskii SYL sidii dhalinyartii isinba wada gorodaasen anis diyaariyeen walaagaasa geedka ha ka qaadaana intaa salka falanqay doona. Sheekh Aadan Sheekh Saacidana martiinka Sheekh Aadan ha ka dhawo barnaamijka.
Dhow, maasha Allah, iyadoo mahadsan.
Eediyada mahadsanyi guda galaana si toos ah waa waqtiga cariiriniga ah kolley meel araa barnaamijkana waa wali kasii dara doona geedka qeybo kale leey fidhown fidho kale ku dambay doona israasyaana gebagabadiyo. Sheekh Aadan haye ha ka dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Barnaamijkan waxaad weylad unumeenka talagalnay in taariikhda Soomaalida ku ka hadalna si duubduuba iyo si omay la raay baandhaysanba hadba wala suurtagal naqdow. Xaqiiqatan taariikhda waa cilmi naafice iyadan baraka badan oo un ku maarmaan ajyaalka ama facyada ha socdaan. Marka taas daraaddeed mayna maraasay yani kacdoonadii oo meel raay Soomaalida markii yani gumaysiga qabsaday dad oo gacmo ku laabdi mahayna dagaalameen yani wala tabartay haytii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo lanka anka muuqda ah xaqiiqatan juhdi badan bi 20 sano iyo dagaalamay dhiig fara badan iyo ka deedahi yani wadankan yani karaamiis oo xorriyadiis lan difaaca. Saasoo kale qabaa'ilka Banaadir iyagoona dadaal fara badan suubiyeen, jazaahum Allahu khayr. Kacaankii qabaa'ilka Banaadir ee ama kacaankii Biimaal maalin aray madaxda culimmada inta badan hogaamiyaas Biimaal badan ahayn waana yuha ka hireen Sheekh Cabdi Cusmaan Ikar Gaafli 15 sin iyo dagaalamaayeen ilaa 1908-kii yaa kacaankaas lahaa Abdullah Abjari. Saasoo kale meel raay Suufi Baraak iyo Shariif Calow Sarma iyagona meel raay gobolada Alta Jubbal erajar ku dagaalamaayeen ilaa Shabeellada Hoose 5 sin iyo dagaalamaayeen. Saasoo kale Sheekh Xasan Barsane iyo isuna ku dagaalamaya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dhulkaas muddo ku dagaalamaya ilaa isun lahaa ku afjara. Saasoo kale yani niman si khaase oo iyagona meel raay halgamiga jaran Aboy Shabduydan ku mid ahay yani rikale oona iyagona saasoo kale jaran Cumar Samatar lan la raaya ku mid ahay nafsadiis yani ilaa meel raay Baargaal yani dad lay jaran oo meel raay si khaasa marka kacdoon sameeyey. Kacdoonkaas kaas hubaysan nihaaya ada meel raay maadaama awoodo jin ahaayeen dadku dad isku xoolo dhaqatay ahaayeen ama beeray ahaayeen ama ganacsatay ahaayeen hub oo may wadeenaha gadiim ah yani fileertii, warankii, daagtiragii, eebadii, waydhaankii, yani fileertii, dabaantii, waxyaaba saas ah hub. Laakiin meel lanka koy hub onatay meel raay matraariye ah yalan la koy onatay darandoori dhiyow yalin la koy onatay meel raay bambiyaalshi bambaaniyaalshi wedada Ilaa xitaa diyaarad la adeegsada, yani waqooyiga Soomaaliya, yani Taleex iyo dhulkuhan Sayidina Cabdulle Xasan lan adeegsada, yani diyaarada, yani dagaalaka kiya danta sheegda, inkastoo diyaarado waqtigaasi haayeen diyaarada oona hore cusub haayeen. Waayo maa kaanad kubacd mayd barbar socday markuun qabaa'ilka Soomaalida madaxdiyo iyo meel culimmadii Soomaalida berigaasi roogdii iyo in badanoo akhyaar haytay, meel raay waxgarad haytay, yayoona meel raay dhinaca kale may ku bilaabana in raay ku horkooyaan gumaysiga si toosan inay ku horkooyaan, laakiin si dadban ku horkooyaan. Tusaale ahaan waxyaabaha may ku mid ahaayay dad culimo ah fara badan oo garsooryaal ahaay is casiliye jiran oo meel raay mala shaqeyn eran. Waxyaabaha kale xusid mudan may ku mid ahaa yani lang malaag ee jari oo la era jari Maxamed Nuur, Maxamed Gaana, Cabdi Birkaan, Beri Dhuubow, may caanka ahaayay malaag Luuflo iyo la jari, waa malaagii qabiilka Macalin Weyne ahay ama Maalin Weyne, qabiilka Maalin Weyne malaag ahaay. Malaagaa soo geeriyooday sanad markaa 1968-kii geeriyooday. Waa lan waayeel ah, muddo badan ha shaqeeyahay gumaysiga eed handeeray xilli gumaysiga kuway may ahay lan madax ay ahay oo malaag ah, oday dhaqameed ah. Markaan us iyo may kumid ahayd qabaa'ilka Soomaalida iyo maylan diray awlaad sheena leeri goobta awlaad lagu sugay meesha saab dooro oo meel raay dooro hataba boqstay door midoow iyo saab yeesheen door midoow dadanka buufo badan. Marka ma eray signore fiiri eri dooradan tan awlaadiya hagoba eri unugi hagobday doorada buufti ma malay doore Yurub intan buufanaha ma uji yani doore hankan mayba dooro oo mayba dabiicadii rabbaaniga ka sugan buufti gaalkii la faajiye la baxsaday askarigii ama mas'uulkii Talyaaniga ahay. Mardima ma eray dooradan ba awlaadiis in diiday dada awlaadiis in diraasa war taas markuu ma haytay langna maka aaminaan cunuguusu dhalay gibrusu dhalay mijeelan inuu la raay gaaladan markuu dadka may ku reebday awlaada la ku reebadi may la ku reebaday yani gibro la ku reebadi yani qaabkaas ahayd sideed maalin shaqeeyay toos ma shaqeeyeen. Dad culimo fara badan oo garsoorayaal is casileen jira. May kumid ah Sheekh la raw Sheekh Cabdiraxmaan Irdh, Sheekh Cabdiraxmaan Baareer, Aawshay Ibraahim Maalan Buurra kabe gaala ka isku casilay. May kala jiray malaago fara badan oo qabaa'ilka isku casileen oo wal ankaaran iyo malaag la kaweelay oo gaalkan hejiinoo xigsida oo kale wala erey jireen. Aw Sheekh Suufi oo kale yani mishaar laakiin qore la eray kaana yastaciidu billaahi in la Talyaanigaasi maalshi inuu saam Ilaahay ku meen galay quraankan u akhri jiray Ilaahay ma tuso jirin inta badan gaalada isma arki jirna waxay u akhri jiray ma kumid haytay yani idaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna alladhiina laa yu'minuuna bil aakhirati xijaaban mastuuran waxay u akhri jiray kuma taas ma tusaasay waa nooc mudaaharaada kumid haytay oo lahan ku horjeeday gumaysiga arlaada haysada. Markii dooga meel rooga barnaamijkaas muddiha socday laakiin lan adka xukumo isku ilaaliyo korto ma wadanka bus hayso talada bas hayso aad musku reebo korto. Mardam Talyaaniga dada helay askara helay batalyanka nuuna batalyoon la raaya la suubi qabaa'il kale Soomaalida wala ku suubi ilaa xad hoogo wal isku qabsaday saasitaan ilaa xad wal isku ilaaliyay yani walwiin dadka is dhatiyo mayaa. Marka taas daraadiya Ilaahay subxaana wa tacaala ma gargaaray in Soomaaliya geeg islaamnimada baaga haata yani jiritaanka islaamnimada Soomaaliya in baaga haata waxyaaba ansaaf ayaa ku mid ahayd. Iyo markan waxyaaba markan in yani wadamo ma jira gumaysiga saadii dadka diintiyo la bedelay jira, diintiyo la bedelay jira oo nasaarad rumeeyeen kaniisada fara badan wadanka laga dhis dadka deegaanka dad badan nasaare la ku helay yani Africa inta badan ka dhiiday saasoo kale Asia ku dhiiday laakiin Soomaaliya ma ku dhihin xuduudii intan af Soomaaliga inta lanka hadla. Taas may saaciday lama wal hada saacidi tomay watan un hata sheegnay wal dagaalami howla ku noogan hatan dagaalka wal bedelay meel bedelay dhinaca kale oo nabad ah laakiin siina mucaarado injarta Oo nimanka ukunta adan isku siyaan yalkala dhagami. Tan labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaalida Ilaahay hanuun tuugeen, Ilaahay eedlan tuugay in Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgan iyo ku awood badan Ilaahay ku dulqaado. Tii Ilaahay ducadii ajiibay, Ilaahay ma iska salliday gumaysigii dhate iskale oo Soomaaliya haysadii. Ingiriiskii, Faransiiskii isdiga, Ingiriiskii ma isdagaalina, Talyaaniga isdagaalay oo horaana saaxiibo haayeen, waa nimanka Soomaaliya hasdagaleen haayeen. Yacni in yar haddii una ku ishaarna anoo tilmaanta si walyar una ku ishaarna, taariikhda markaa ay 1935 yaa may ka duulay Talyaaniga Soomaaliya haysadii. Markii gacaankii, yani ururkii ama xisbiga faajiistaha dhaladay, madaxweynihii Talyaaniga Benito Mussolini la raay may ka duulay Etoobiya, ka duulay Somaliland qobsaday, Soomaali Galbeed dhan qobsaday, Addis Ababa qobsaday. Yani 7 sano taqriiban dhulkaas haysadeen, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 7 sano yaa Talyaaniga ma haysaday, Etoobiya haysaday. Taas daraaddeed mustacmaradii Talyaaniga eed aan bileeritay oo Geeska Afrika ah imaada Eritrea horta buu haysaday, Etoobiya ka darsaday, Soomaaliya kullijiya ka darsaday. Markii lagu reebo yabkan yaro oo Jabuuti oo xeebtan gacankan, yani Tajora iyo markii lagu reebo inta kale isu qabsaday. Taas markuun qaylo fara badan caalamka ku dhaliiday, eeda meel raay oo ku dhaliiday dagaalkaas. Markuun may ka leeday waxyaaba unaan sheegana may kamid tahay dagaalkaas may ka leeday dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ka leeday iyo Ingiriisna ma ah, Talyaanina ma ah, Itoobiyana ma ah. Dagaalkaas walba makuka jarab, laa naaqata lii fiiha walaa jamal eraas Carabta, manaa neef gaale dhedi imid lab koonam ku rog. Dagaal noocaasee ka leedahay xaqiiqatan. Nuune batalyone dagaalkii dadkii galaya waraysan una dagaalkaas galay hawiib qaadee waraysani dadka ana ciyaalnimada ama dhalinyaranimada ana hawaraysid may kumid ahaay dhaan la eraay oo soo mada galnye dhaan la eraay kumid ahayti, may kumid ahaay oo may la eraay Ibrahim Ibdow madale dhaan la eraay kumid ahaay. Dadka dagaaladaas galay dad fara badan oo ku aragnay waana kula kulungnay una qaar kumid ah una balnin ku sheekay, qaar kumid ah qoraallo fara badan oona tele ku suubi Soomaalida ku qortay tan una aragnay hayti. Marka dagaalkaas meel raay ku bacda may dhiyay markaan 7 sano ku bacda, yani 70, yani 1939kiiba may qarxay dagaalweynihii labaad adduunka qarxay. Fiirsood, 35tii yaa Etoobiya la qabsaday. Badan haata dhulka reewanka un haata reewan masiibo ma jirtay wadanku ka dhiidi lahaa tilaada furugi lahaa furuga dhi Cabdullaahi abaarna dhiidi wal leeday tilaada furugaas. Markuu qiyaastay anama ikala eedinyaha 38 say ka eedinya 1938, leanna sanadka xigi arbaawo la ere, arbaa masguwiintina la ere, arbaa reykiina la ere. Arbaa rey may laga rey? Rey waa madaxweyne yalka jeeda Aftilaani. Soomaaliya may koy soo abaabulkan oo yani Etoobiya duul fado abaabul soo aan koy madaxweyne Talyaaniga Benito Mussolini koy, Mussolini koy saasa arbaa rey kala ere. Isla sanadaasi markan hatana yani sanadka kule de sanadka galayana arbaa weeradina wala ere, weeradina ama khamiis weeradii eraan. Sanadka khamiis markuu may ka toosin yahay khamiis weeradii la ere, waa tan Etoobiya laga duuli ahayd dad badan ka leedahay. 7 sano ku bacd markan, yani taqriiban 5 sano markuu Talyaaniga roogib dagaalweynihii labaad wadanka qoray 39, 40 alaa 41dii may gacan sarreeyey dowladaha odob dhexaadka la rabo oo dagaalkaas huri oo haayeen, yani dictatoradii u weynaayeen yaa awoodi lahaayeen oo ka horreeyey dictatorkan oo natay Soomaaliya ba xukumaay oo la rabo Benito Mussolini, xisbiga faajiistaha Talyaaniga hogaamiyay. May ku mid ahay Adolf Hitlerkii hogaamiyay, yani Jarmalka hogaamiyay xisbiga Naaziga. May ku mid ahay Hirohitogii Jabaan oo isun dagaalka qayb ku hay. Nihaaya macni 42-dii jaban markuu Talyaaniga ana 41-da akhir jaba Soomaali dhulkun ka dagaalami xaqiiqatan wal ku saari Talyaaniga Soomaali, wal ku saari qaxi Eritrean, wal ku saari Ethiopian, wal ku saari Haile Selassie awoodisa anagati. Hatana wareegan lamaad Soomaaliya kaleete haanumay wadadeen askaraha Ingiriiska wadad, haanuna Talyaaniga wadad. Soomaaliya bi isdhamaayahayd qoryaal oo bantuug meelan iska dhiibay oo marka hadhowda casharkeen inka dambe uun ka sheegi doono gumaysiga xumaantiis markan ku wadaan giiba ku et in dadkii ka dhamaayo, bal xitaa Soomaalida qaar may ku dhamaayo dagaalo kale jabhada caalamka intii kale intii lan qaaday yalla ha ka dhamaayo dagaal guulisna walban ku lahayn guuldarisna walban ku saameeyfan. Marka dhuldarrada Afrika ka dhiiday ay kumid ahayti kubacda Ingiriiska Soomaaliya kula qabsaday 41-dii ku dambeeyay, haddii ay tahay matalan NFD, haddii ay tahay mustacmarada Talyaaniga, haddii ay tahay Somaliland, haddii ay tahay Soomaali Galbeed, dhammaan shanta Soomaali la rabo Ingiriiska qabsaday markii lagu reebay intii hore Jabuuti hata lagu reebay Jamhuuriyadda Jabuuti markii hore aniga 10 sano haysaday Ingiriiska. Ingiriiska xilligii meel raay hoogaha wadanka furfurma dhihi in iskuulo la bilaabo, in dadka meel raay waxbarasho bilaawdaan, iyo xorriyad badan helaan, way dhigansadaan, iyo ururo ama xisbi siyaasi ay suubsadaan, kulano gaar ay suubsadaan, xorriyad badan ma haysan xilligii Talyaaniga haysan fara badan ya helaan. Laakiin aafada dhiidi ma haytay xilliga Ingiriiska, aafada dhiidi may kumid haytay dharlaan dhiidi Soomaalida neef gaala marka soo gujiid hal karma helaan kana dharkii una suubsadaanay oo buuliyada ka suubi jiray suufka beeroga baay Talyaaniga baabi isu dhardad in sheena jiray tiitan isu baabi, beerogan isu baabi, warshadoogan isu baabi, ganacsigan isu baabi.
Talyaaniga.
Talyaaniga isu sidiida saan kooyb in meel raay wali maada cayriin ah wadankun yaal usgaada beero iska taabad wali beero ku taabad ha warshaday markaa warshaday suuqa ganacsigan una lanay weel markaas usulan baahnaad labo awoodda dadkan uslay ka shaqeyso ti khasaare badan oo markuu may dhiiday dharlaan dhiiday meelay dagaalka mashquulay isu ganacsiga ku mashquulay warshadoojii fadhaadeen ganacsiga ku mashquulay. Ingiriiskana dagaali ban koy ma arlaada man koyna horumar iyo beer iyo tacab iyo dhar iyo ganacsi man koyn ma Ilaahay qadari markuun haane una suubsaan walnoo reeb haane karjaan wal diidi wadanka dharlaan ku dhiiday ilaa magaar irin lugundo bilaamay unug magaar irin ay kasaarati butuli ku eray sooriya kalaas ku dhiyal sheegay mayl sheegay magaarka markii aad gundata may fadheeda kor wal surnaadan wal jiifalay ma meelay haglaaga ma halaaba maaya marka dagaalka isu surnaadan reed dhalinyarada isweere dogal jiifay reed dhag wal haraati ayar kolan gami may fadheeda kor hool la fadheedan awrada maastur maas kamilan ka toomi dhignay geeka sadhiidale kamilan ka toob.
Sabab nazuulkigaas
Sabab nazuulkiisa saas ahay. Markuu mashaakilkaasa la sheegay dhibkaasa dhiyo takoora dhiid markuu erigii goobayaay meere taariikhda Ingiriiska markii la deeriyay tale i tusaale la helay danlaylan takooroy ma eri mana tale i tusaale abaabul wala bilaawday tacliinga bilaawatay iftiinga bilaawatay laa shaka walbadan ka nagnageeni Ingiriiska iyo gaaladaas kale oo Yurub wadan qabsan kullu gaalo adow Ilaahay waaye wal khair lama wa maca daalika hatana bani aadamnimada walaa ka shal roonay Ingiriiska ka roonay. Walidaalika Ingiriiska dalka isgumaysan dadku wala bari hoogo wala aan ogolaay laakiin nimankan kale wal budad ma ogolaay Talyaaniga, Germany, Hollanda, Belgium, Bortugiiska, Isbaanishka, Faransiiska walba ma ogolaay. Ana xaqiiqatan ilaa yowmina hada wadamada gumaysan iyadan liidadaan. Marka xilligaas markuu bilowdeen waxyaaba bilowdeen markuu markuu ururadii SYL bilaabatay 48 qiyaaska yani wali ku dambeeyay yani ururkaas abuurami dhalinyaro Soomaaliya asaastay. Soomaalida afkaarto shalaytay dad Talyaaniga galbatiga jaran dad oo meel raay yani Ingiriiska fadaw jaran adugu, laakiin Soomaalida tawfiiq Ilaahay muwaafajiina ururadaas asaaseen. Ururadaas naftiyo khilaaf fara badan ku bawaysanaay Cabdalla Sakhaawudiin oo lanka asaasi ahay, Cabdiqaadir Sakhaawudiin Shaawes oo ururka lanka asaasi ahay, yani dhowr sano ku bacda yani isku kubahi walbadan oo mukhaalafaad wala isku jireen. Laakiin si kastaba haato ururadaas iyo nagadan haan wadanka markii dambe ada nidaamka hata xornimo gaarsiinta la rabo aanijiyeen nagadan. Ururo kale oo axsaab kale, Sheekh Cabdullaahi Bogdi oo kale ma asaasay, yani ururka la rabo Xisbi Dastuur Almustaqil oo rabo ya asaasay, usuna muddo shaqeeyay. Axsaab fara badan wadanka lagu yar asaasi. Markii oo 51-dii la hadeeri, yani ururka United Nationka nusuubi may miiska la saaray dalalkii oo meel raay dalalkii jabeen adoonsada jireen. Soomaaliya markaan may meel ku wareejiyay, qeybtun kale meel ku wareejiyeen Talyaaniga la hanagi xornimo gaarsiin. Jarmalka ma hanagna, yani Jabaanka ma hanagna, laakiin Talyaaniga maadaama uu soogo Yurub si hooyo usan kahay ahaan hay si yalla maamusi. Laakiin sida dal la daba dhigay may baa Masar iyo natay Colombia oo may la Latin America ka taala iyo Philippines, yani sideed dal ya la daba dhigay, yani may la rahay ilaali, yani kormeer ku hadal eri. Masar oo natay Afrika la ku doorday, wadankaas kale oo natay la ku doorday Asia iyo natay Latin America oo la ku doorday. Hada 10 sano ku bacda, yani 60-kii boo la deeri wadanka gaalada isku kutabti, yani Jamhuuriyadda Soomaaliya rabo xilligaas dhalatay. Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa noqday madaxweyne ka horreeya ee Soomaaliya. May kale midoobay labada gobol, gobolka Ingiriiska gumaysaday oo Somaliland 26-tii, yani June 1960-kii, tanna Barimi Luulyo bay raayeen, yani 1-dii Luulyo, yani July 1-dii waaytii. Maalintaas samay gobolada koonfureedna xoroobeen, gumayskii Ingiriiska ku xoroobeen leere. Ismarkaasna maalinta israaciga labada gobol israacan ahayti. Hamigii markumay haayay in meel raay Jabuutina xorowd inta darsanta, Soomaali Galbeed inta laga dara, NFD inta laga dara, Soomaali Kabiir waxyaabaa la yani Soomaali weyn wadanka in dunida lagu dhisay yaa qorshaga ahay. Qorshahaas Ingiriiska baa weydii, fikir Soomaalida ku dhaladay maahayn, waa qorshe Ingiriiska weydii ahayti. Yani marka geebton jabkun yaro oo lagu reebo Jabuuti, lagu reebo wala kale iska dardaro may fadaay hal dal weyn ka weel macno leh geeska Afrika ku tala ku helo fadaay. Tina Soomaalida la fahmo, Soomaalida la fahmo waayt markuu suna hal qeybi yani hangna mayse xitaa Soomaaliland may gooyay gobol weyn ku gooy reserve area la raay Soomaali Galbeed sii raasi qaybtan may la raay sagaal gobol taqriiban dhul yarayn may ku wareejiyay Haile Selassie ku wareejiyay 54-tii. Qayb kalena may buuhan la ku wareejiyay Kenya iyo la ku wareejiyay yani gobolada arday haangna israayn haan israawshano qiimo ma lahayna burbur lay ku dambeeyay hataba haan shal goo hayn horilan shal tabaay waay. Almuhim yani Soomaaliya taleediya ma toosna, weli ma toosna. Intaas guud ahaan may ku xiraane waxyaabaha Soomaalida suubeen, laakiin waxyaabihii Soomaalida suubeen inka wanaagsan may kumid ahayd in gumayskaasi la dagaalameen. Markii tabar waayeen haatan meel haray gacmo ku laabadan la shaqeyna awlaadiyo iyo helsho iyo tilmaanta tarkooyaha ku reebadan iyo in meel raay xilligii oo natay meel raay yani iska dayeen walaaltinimada in la hanis aruuro talada lay ku humaatima in midnimadii Soomaaliya iska dayeen ku bacdeen iska dayeen in dhulka moqonafdii xoog lahaa kanaga iska dayeen dhiig deediyeen walku tan badi yani walku fikir badanaa iyona dad oona tay tala hunga nagadeen adowshuna badanaay hooba kasanka badad kasmada badato ere tilay nagad wayti. Laakiin ilaa yowmina hada Soomaaliya yani dhinac fara badan yaa xalaal ku eta iyadan ku qiimo badanta ku wanaagsanta waana ka muhiimsana iyo meel raay diinta Islaamka iyo jiritaanka Soomaalinimada iyo ilaaliyeen iyo geeska Afrika yani may ku yinaha ilaa Tanzania ilaa lagu deero may ku yinaha waa garabka koonfureed ee caalam dunida muslimka ku yihiin. Marka taas daraadiye dhinijo may buu xaqiiqatan khayrkan ku faafi, dacwadan ku faafti, diintana ku faafti, masaajidada markay gaxan meel seedanta adiga ku warqabtay meelbayo seedan geeka diinga ka faafiyeen dhinaca kale habku kharibnaadeen qabyaaladii iyo reer baadiinimo walaanka badan Soomaali burburi may babadoonimo waa ilaa hata reer magaal ee Soomaaliya ilaa hata ama aragda milihi hatu bad koyma ciladaas jirta badownimo. Yani xisaabaadka ama physics, chemistry markii la bardo macalinka may dhiibay formal ero formal af Carabi qaacidi la ero yani waa gun Oo ardayga tixraab xisaab maaha. Yani lanka ilbaxga ee reer magaalka lama shardi lan lanku reer magaal ma ah. Kow, in qabiilku horo qabiil walgaal jareedo, yani qabyaalada aan jeeda, yani qabiil lankaas qabiilo qabiilka caadiga kaas qabiilka ilbaxnimo mas diidan, laakiin qabyaalad in qabyaalad lanka ku xoro badan lanka mas'uulka weel umatuna mas'uulka inuu ismail araay mas'uulku aamin Ansimanaada.
Simanadan.
Laakiin lankii oo yani jagada inka sarrayti ama mansabka inka sarray lan dooradii lijeegba haddii ilma adeertisa haruuriyo shughul gaaljareedu badownimo in reer baadi calaamad astaan reer baadinimo. Shardiga labaad, in lanka ogolaado qaanuunka inuusan hoggaansamo sharciga. Matalan muslim haday ama gaala haday wala sharci oo wadankaasi in degsan in lanka hoggaansamo. Hoo muslimka iyana may ka qasban yahay shareecada Ilaahay inuusan hoggaansamo hoo muslim iyo ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Laakiin hadda taariikh bani aadam aan ku hadlaan, bani aadam markuu ku hadlaan waa in lanka aqbala lan reer magaalo la sheegayn muslim hada magaalada lanka reer magaalka meel faday inuu ogolaado qawaaniinta degsan. Alqaanuun fawqa aljamiic. Badan haddii Shiinaha malyan 500 1500 malyan may gaarnay seliska kaaye walan qoran maaha sharciyo qordan iska kaaye maaha. CBG madaxweynaha taleero wadanka usoo aan Shiinaha sida madaxweynaha ka deeri Jiang Zemin Hu Jintao hata CBG ngaro wadanka antaan 1500 milyan oo xiraaba marka waa ka baray shaqo sida in socod qaanuun la heliyo in lanka markuu ictiraafa qaanuunkaas may dad faray cadaalad isinaan dad faray shalayta sinaanti cadaaladda lama shalay. Markan lanka inuusa sharciga aqbala inuusa qabyaaladna ku xoro lan lamadan shardi lan ku helna reer magaalo may arko walka dambaabay lanka eroon haatan istighfaar soo waajib nagadaas surwaala la galaday
Reer magaal
shaati la galaday dhata la dhoogsaday taaya la hiriday reer magaalnimo ma kaas lebeso arwada lankaas lan jinglan hado lan hiri kor.
Karbirad wal helay.
Karbira.
Ma helo.
Ha, karbira markan Soomaalida may haysatee ilaa hata gaal jaro reer baadiyo weliba reer baadiyo horleen doorahayt tii hore baronayd. Marka wadanka hata dhibkan kuin Soomaaliya haysada reer baadinimadaas, laakiin sidoo kale alxamdulilah waa shacab naxariis badan, iscaawiyo, iskaalmeyo, yani xaqiiqatan diintiis jeel islaamnimadii ka dhegan, yani xaqiiqatan samaan badan suubi. Yani xitaa haddii Soomaalida dad akhlaaq fayl lahaadfan baaba afade intaan masiiba ka dhigay 30 sano wadanka burbursan yahay horle hatan ka waay. Yani gabar inta ku lugayta Yurub seetay ama Sacuudiga seetay iyo waliyaa ha ka shaqeyd iyo heshaan dhiibay ummaddan anta ka hayt. Yani yomay ku helo meel raay sin hore markii kacdoonka Carabta bilowday boqorka Sacuudiga Boqor Cabdullah ma eray ka Soomaaliya iska lahay tanaa weer bool bool itiin koronto ilaysin ku dambe hog kacdoon iska deeshan ma eray korontada isin ku dambe Soomaaliya koronto ku dambe ma lahayd ma eray gabar Soomaali ha ku lugayt Soomaali ha ku lugayt Sacuudiga ka shaqeeyay waan reer reedka beelahay er isan wala gabartaas waayeelka suubiyaas dhalinyarada moyal kortan er. Marka waxyaabaha Soomaalida la takumeed inta kale dad geese waay, dad dulin aqbalaan waay, dad xorriyad jeelo samaantaas dhan waa leeyihin. Intaasi may baa may ha ka ishaarane yani inta Soomaaliya ha jirtay. Marka badownimadaas ama sheenasa in taleeliska rawaay khilaafaad isku badan taasi in Ilaahay may weydiisaan in Ilaahay Soomaalida ku caafiyo insha Allah.
بارك الله فيك، جزاكم الله خير جزاء. Eed iyo eedan mahadsan Sheekh Aadan Sheekh Saciid Haylan kaneel darsa barnaamijka waana taariikhda 1900 iyo nay 1800 iyo 1700 iyo 1600 ilaa ku bilaabay iyo 1960 hanin dersi anta intaas barnaamijka lanka diyaariyay mise haneen dhuri Ilaahay miisanji aakhiranka kaba dadka ku faa'iidaysada Ilaahayna wala barnaamijka kolley ha gabagabo hal barnaamij oo dardaaran iyo heri waana intaa ha ka gabagabayana kii koowaad insha Allahu tacaala. Eedeedan mahadsanyi ana Abdillahi Sheekh Saasiina darasa Sheekh Sheekh Saciida hanin diyaare waana niila anay kula qayb qaadaday. Maxamed Cabdulaahina waa kaamil ismaan Intii mada kale taas inabad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.